Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube, Facebook iyo TikTok ee Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, follow dhee barteenna, sidoo kale sii share garee muuqaalka. Muuqaalkan waxaa uga warbixin doonaa ciidamada maamulka Somaliland oo isku diyaarinaya duulaan culus oo ay kusoo qaadaan ama guluf ay kusoo qaadaan maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanadiisa, kuwaas oo ay weli si markaasi gardarro ay rabaan inay uga taliyaan dhulkan ama qori caaradii ay ku maamulaan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maamulku hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, garaadada iyo simada dhaqanka ee reer SSC oo fariin ehbin ah u diray dadka ee markaasi kusoo wajahan ama duulaanka kusoo qaadaya deegaanadooda, maamulka SSC Khaatumo oo haatan isu diyaarinaya iska difaacidda dagaaladaas iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sidoo kale ka jira dhanka SSC Khaatumo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan iyo Muuse Biixi Cabdi oo haatan xataa xoqanaya kaarka qabaa'ilka, isaga oo sidoo kale raba inuu iska garab wado guluf maleeshiya beeleed ah iyo sidoo kale guluf kale oo markaasi ciidamo maamul ah oo markaasi uu isku mar uu rabo inuu soo qaado. Saadaalinta arrintan iyo waxay ku dambeyn karto iyo maxaa laga faa'iidayaa, warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu ku faaqidaynaa muuqaalkan. Waxaan sidii ka codsanaynaa intaanu muuqaalka u gudagelin inaad sii share gelisid oo la wadaagto saaxiibadaada. 25-kii bisha Agost ayay ahayd markii ugu dambeysay ay kala calaf qaadeen dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale oo haatan noqday maamul rasmi ah iyo sidoo kale maamulka Somaliland. 25-kii Agost waa maalintii ugu dambeysay ee deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaas oo ugu dambeyn la geeyey meel la yidhaahdo Salinta oo u dhexaysa Oog iyo sidoo kale degmada Gumays. Waana meeshii ay markii horeba dalbanayeen odayaasha SSC markii 6da February uu soo bilaabanayay dagaalka, kana codsadeen maamulka Somaliland intaanay dhibaato dhicin inay ka baxaan. Hase yeeshee, iyada oo dad gaaraya 3000 oo wiil ay ku dhinteen dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Khaatumo, ayaa ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waxay ku khasbanaadeen in deegaanadii ay beeshaasi ay lahayd gebi ahaanba laga soo saaro oo ay soo faarujiyaan, imaadaana meesha la yidhaahdo Salinta oo ah ay idhaahdee meel u dhexaysa Oog iyo degmada deegaan degmada Oog iyo sidoo kale degmada Gumays. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi oo aan wax cibaaro ah ku qaadan waxyaabihii dhacay iyo sidoo kale dulmiga iyo waxyaabihii natiijada ay ugu dambeysay ay kusoo dhammaadeen, maadaama hub iyo saanad badan ciidamadiisii lagala haray, ayaa ugu dambeyn waxa uu bilaabay in uu abaabul sameeyo, isaga oo markii dambe xataa u yeeray in markaasi ama si dadban ugu dhawaaqay in maleeshiya beeleedyo la diyaariyo, kuwaasoo ka barbar dagaalami doona maamulka Somaliland, kuwaasoo ugu yeeray ciidamada madaniga. Waxaana jiray xiisado dad beela deegaan wadaaga ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Buuhoodle iyo sidoo kale iyo Qorilugud ee deegaanka Maskax Boqle, iyo sidoo kale xiisad kale oo iyaduna laisku fara saaray oo ka dhacday Ceeri Gaabo. Waxaana jirtay Muuse Biixi Cabdi inuu arrimahaas iyadaa uga faa'iidaysanayay in markaasi uu colaada qayb uu markaasi ka geliyo qabaa'ilka deriska la ahaa beelaha Dhulbahante ay deriska ahaayeen, sida beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Arrinta iyada ayaana loo arkaa in uu kusii cimri dheereysanayo kursiga, maadaama laga rabo inuu doorasho qabto. Waxaana la aaminsan yahay dagaalka kale indhabeelnimada uu rabo hadda inuu soo qaado, sidoo kalena shaarka qabiilad uu huwinayo mar kale kii maamulkana uu ku barbarwado, inay tahay arrin uu rabo inuu wakhti ku iibsado islamarkaana uu kusii joogo meesha. Haddaba dagaal ay Somaliland kusoo qaado dhulka deegaanada SSC may ku qabsan kartaa? Su-aasha isweydiinta le waa sidaas. Xaqiiqdu waxay tahay waa maya. Xataa haddii hab qabaa'ileed loo kala baxo, qabiil Soomaaliyeed qabiil kale dhulkiisa ma qabsan karaa? Taasi waa maya. Dadka reer SSC Khaatumana kuma dhacaan inay dhul kale qabsadaan, iyaga dhulkoodana cidna ma qabsan karto sida caadiga ah oo xaqiiqdaana waa taa. Waxa keliya oo laakiin ka dhalan doona ayaa waxay tahay cawaaqib xumo aan la mahadin iyo dhimashada oo badata iyo dhaawaca iyo khasaaraha oo labada dhinacba ku bata, kadibna uu miirka usoo laabto Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, sidoo kalena saldhigyadii ugu waaweynaa magaaladaas ee Gooja Cadde ay 15-ka sano fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo barihii kala gedisanaa ee istaraatiijiga ahaa ay fadhiyeen, ayay ciidamada maamulka Somaliland ayaga oo markaasi ku dhowaad 8 bilood dagaalamayay markii ugu dambeysay isaga huleeleen, weliba lagu jabiyey dagaalkii ka soconayay deegaanka ee ayraade degmada Laascaanood iyo deegaanada duleedkeeda. Haddaba natiijada laga dhaxli karo dagaal kale oo hadda ay soo qaadaanna waa inaanay wax guulaysa ka samayn keliya, laakiin raqdu ay badato iyo dhimashada iyo dhaawaca.
Taas oo aan labada dhinacba wax dana isugu jirin, islamarkaana weliba dhinaca gardaroonaya oo dhul aan laga rabin markaasi duulaan gardaraysan kusoo qaadaya ay tahay inuu ka joogo arrinta iyada ah, ayna wax ku qaataan intii markaasi 25-kii Agost dhacay, taasoo Ilaahay uusan dulmiga jeclayn, islamarkaana dhinacii u muuqanayay inay wax dulminayaan oo layska ehbinayay ugu dambeyntii ku jabeen dagaalkii ugu dambeeyey. Dadka reer SSC ayaa weli waxa ay wadaan hadallo u muuqanaya inay tahay ehbin. Garaadada SSC oo ay ugu horeeyaan garaadka beelweynta Qiyaad iyo sidoo kale garaadka beelweynta Axmed Garaad, waa Garaad Cabdiqani, iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar oo maalinkii shalay ahaa hadlay, ayaa waxa ay u sheegeen isimada markaasi waxay u sheegeen, ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi iyo kooxaha kale ee colka wada ee siyaasiyiinta ah ee ku jira maamulkiisa inay joojiyaan colka. Madaxda abaabulaysa dagaaladaas oo uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, waa sida lagu eedeynayo ay dadka deegaanada reer SSC ay ku eedeynayaan Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hawshan qeyb ka ah, islamarkaana dhiilada iyo colaadda dhinaciisa ka horinaya, ayay ugu baaqeen inay joojiyaan. Waxayna sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, hase yeeshee marka hore iska ehbinayaan, kadibna ay isdifaaci doonaan oo ay deegaanadooda difaacan doonaan. Waxayna ugu baaqeen in markaasi dhimasho iyo dhibaato kale iyo khasaaro aysan la rabin dhinaca kale, iyaguna aysan doonayn, sidaa la ajligeedna ay iska ehbinayaan oo ay wada noolaasho iyo walaalnimo iyo derisnimo inta ay u hayaan. Dadka dabcan gobolada waqooyi ku dhaqan waa qabaa'ilo Soomaaliyeed gebi ahaantoodna. Waxa weya waxa isku dhimanayaan waa dad ehela oo Soomaaliyeed dabcan, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxa ay tahay Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu waqti iibsado ayaa waxa uu rabaa inuu isku sii gooyo wiilal badan. Horey ayuu isugu soo gooyey kumanaan wiil dhimashadood, sidoo kalena uu ka taliyey dhaawaca kumanaan kale. Haddana waxa uu mar kale kusii markaasi dhow yahay inuu dagaalo kale uu rido. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas uu ku abaabulayo ciidamo ee markaasi duulaan soo qaada. Dadka reer SSC Khaatumo madaxweynahooda ayaa dhowaan booqday Saliinta oo ah halka ah xuduudda ugu dambeysa ama controolka ay joogaan ciidamada reer SSC Khaatumo, wuxuuna kula dardaarmay inaysan cidna ku aabiyoon ama ku gardaroon, laakiin mar walba ay diyaar u ahaadaan isdifaacidda iyo difaacashada deegaanadooda, taas oo u ekayd fariintii ugu dambeysay ee uu dirayey. Haddaba daawadayaal, waxaa la qiimeynayaa xaaladdu waxay ku dambeyn doonto, waxaana la eegayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo waxay yeeli doonaan. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay kicinka iyo barnaamijyada socda marka la eego in hadda ay u muuqanayaan maamulka Somaliland kuwa duulaan kusoo qaadi doona deegaanada SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Jirde oo isaguna ah siyaasi weyn oo reer Somaliland ah ayaa isagu sheegay in dagaal labaad aan la hori doonin oo laisgeli doono. Dadku laakiin waxay isweydiinayaan, Somaliland iyadoo intaan ka tabaroon haddii ay ku guuldaraysatay si xukuumadda deegaanada SSC, ma maanta oo deegaanka bannaanka laga geeyey ayay rabtaa inay xoog ku qabsato, ama ma beel baa beel kale deegaankeeda xoog ku qabsanaysa, maadaama Soomaalidu hadda beelashaa?